جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa qaybtii 27aad ee mowduucina daqaa'iqu qur'aaniya. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: am lam yunabba bima fi suxufi Muusa وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى، ألا تزر وازرة وزر أخرى. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ka hadlayay ninkii saaxiibkiisa ku yidhi uu ku cambaareeyey islaamkii iyo inuu iimaankii islaamka uu qaato, uu ku yidhi: aniga cadaabkii dhibka kaa xambaari doona markii qiyaama la aado. Waatii Ilah yidhi: afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan waakdaa acindahu cilmu lghaybi fahuwa yaraa. Am lam yunabba, ilah wuxuu yidhi malo waramin miya, looma sheegin miya oo bimaa wixii fii suxufi Muusa, nabi Muuse waraaqihiisa ku sugnaa, suxuftii Ilahay nabi Muuse uu kusoo dejiyey ama towraadkiiba culimo qaar way ku fasiraan, suxuftii la siiyey wixii ku qornaa miyaa loo sheegay? Wa Ibraahiima wa suxufi Ibraahim, nabi Ibraahim suxuftiisa waraaqihii oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey wixii ku qornaa miyaa loo sheegay? Alladii Ibraahimkii wafaa oofiyey, wixii loo diray Ilaahi subxana wa tacala uu diray uu oofiyey, uu dhammaystiray. Oo maxaa ku qornaa? Anlaa taziru, inaysan xambaaraynin, waasiratun, naf dambaawday, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda inaysan xambaaraynin miyaan loo sheegin? Marka qisa ayaa jirta oo aayaddan ku saabsan oo maxaa la yidhahda laga yidhi: talaba bacdu lwulaati rajulan, dad oo waaliyaasha ka mid ahaa oo meel maamulayay ayaa waxa uu dalbaday nin ka mid ah dadkii meesha maamulayay ayaa wuxuu dalbaday nin in loo keeno oo uu rabo in ninkaas uu ciqaabo. Fa aflata minhu, ninkii wuu ka baxsaday. Markuu maqlay ninkana ku raadinaya, wuu ka cararay. Fa akhada aqaa, walaalkiisuu qabtay marka maadaama ninkan uu fakaday. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: in ji'ta biakhiika, walaalka haddaa la imaadad, ay khallaytu sabiilak, waan ku fasaxaa wi, wailaa darabtu cunuqak, haddii walaalkaaga aadan la imaanin luquntaan kaa goyna, waan ku dilaa. Qaala arajulu, wuxuu ku yidhi ninkii waaliga ah, wuxuu ku yidhi: ara'ayta in ji'tu bikitaabin min amiiri lmu'miniin tukhallii sabiilii, haddaan la imaado, uu yidhi, warqad oo amiirulmuminiin xaggiisa ka socota, miyaad waddadeed ii banaynaysaa, ii fasaxaysaa? Qaala alwaali, waaligu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: fa ana aatiika, waxaan kula imaana, bikitaabin, kitaab, warqad oo min alcasiizi raxiimi ka ahaatay. Macnaa kitaab ayaan kula imaanaa oo allihii casiiska raxiimka ah xaggiisa ka yimid ayaan kula imaanaa. Wa uqiimu calayhi shaahidayni, laba marqaatan waan la imaanaa oo ayagaa maxaa marqaatii noqonaya, oo Muusa wa Ibraahiima ah, nabi Muuse nabi Ibraahim ayagaa marqaatii noqonaya. Oo waa maxay? Am lam yunabba bima fi suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Hadafkiis muxuu yahay? Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dambaawday naf kale inaan dembigeeda xambaaraynin. Qaala alwaali, ninkii waaliga ah wuxuu yidhi: khalluu sabiilahu, waddadiisa u baneeya, ninkaan iska fasaxa. Haadaa rajulun luqina xujatahu, ninkan waa nin oo xujadiisa loo afgeliyayo oo loo laqinay. Macnaha ninkan xujadiisa ula yimid, maadaama xujadiisa ula yimid, fasaxa. Waxyaabaha la leeyahay waxaa ka mid ah qofka dambi uu galay qof kale dembigiisa oo loo qabanayo, qofkaa dembi galay qof kale dembigiisa loo qabana waa xaaraam. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.